Shacabka tuulada Laysaanyo oo ka tirsan degmo baarlamaaneedka Waqooyiga Wajeer ayaa ku dhibaataysan helitaanka biyo ay naftooda u cabbaan. Shacabka ayaa biyo ka soo aroorta meel tuulada ka baxsan oo buur korkeeda, waxayna ku qabaan dhibaatooyin badan sida ay sheegeen. Dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah in dad biyo soo doonta ay buurta ka soo dhacaan kadibna geeriyoodaan, halka kuwa kalena dhaawac soo gaara. Dowladda ismaamulka Wajeer ayay ka codsadeen inay ceel u qodo ama mashiin ay u surto si ay dhibaatooyinka ugu baxaan.
Waxaan rabnaa meeshaa intaasoo ruuxaa ku dhimatay oo xabaal lagu jirto, 3 iyo 2, 3 waa gaaraya. Meeqaa bilcaan oo ilmo laheedoo ka soo noqday garjankii, culayskii iyo buurtii meeshii ay kori waysay. Dowladda Jiirgafana waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa inay ceel noo durto. Dhibkayna waa biilaan, dhibkayna waa biilaan. Odayaashii waa kori waayen, maamoodhinkii waa yeelahay waa.